Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga iyo qadarinta mudan, aad baan idiin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Soo dhowaada saaxiibayaal. Halkan idiin muuqata waa xaafadda South C. Caawa waxaa ka dhacday musiibo. Dab ayaa wuxuu ka kacay guri ay Soomaali leedahay. Weliba halkaani waxaa ku dhinteen caruur, halka caruur kale iyo hooyadoodna loola cararay isbitaalka idiin muuqda. Weliba la sheegayay in la geeyey qeybta ICU-da. Waa sidee xaaladooda? Dabkuse maxaa kiciyey? Waase digniin guud ahaan bulshooyinta Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Kenya dhacdadan inay qabsan karto. Bal xog ku saabsan muuqaalkaasi ayaan kula wadaagi doonaa muuqaalka xiga. Halkan idiin muuqata waa magaalada Nairobi oo maalmihii ugu dambeysay dibadbaxyo xoog leh ay ka socdeen. Ganacsato Soomaaliyeed ayaa se khasaare lixaad leh kasoo gaartay, weliba hanti malaayiin u dhiganta halkan dhac loogu geystay. Halkan waa Moi Avenue. Ganacsatada Soomaaliyeed ee lagu kala magacaabo Maxamuud Maxamed Cali iyo Cali Ciise ayaa ka mid ahaa dadka dhac loogu geystay. Keliya ganacsigooda inta xireen ayay salaada aadeen. Salaada markii ay kasoo laabteen, TV-ga ayay waxay ka arkeen ee wararka tooska ee live-ka gudbinayay dukaankoodii oo dhac loo geystay, weliba hal shay aan lagu reebin. Kaaga darane, waxay arkeen askartii amniga sugaysay oo qayb ka ah dadkii dhaca u geystay. Markii ay weydiiyeen sababta ka dambeysa ee hantidooda u qaadanayaanse, maxay kaga jawaabeen? Hanti intee la-eg ayaase laga dhacay? Bal xog ku saabsan guud ahaan muuqaaladaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Inta aan soo gudagelin, haddii ayse tahay booqashadaad igu horreysay, waxaynu si xushmadi ku dheehantahay idinkaga codsanaya, walaal, inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadi ku dheehantahay idinkaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya bal inuu like-ta iyo share-ta isugu keen daro si guud ahaan muuqaalka inuu gaaro bulshada Soomaaliyeed. Soo dhowaada. Maalmihii ugu dambeysay magaalada Nairobi waxaa ka socday dibadbaxyo xoog leh oo mid hantiyadeed iyo mid nafeedba ee halkaani ay ka dhacday. Khasaare xoog leh ayaa ganacsato Soomaaliyeed soo gaartay. Labadan wiil ayaa dukaan ku lahaa Moi Avenue ee magaalada Nairobi. Haddaba waxaa lagu kala magacaabaa ganacsatada Soomaaliyeed Maxamuud Maxamed Cali iyo Cali Ciise. Keliya waxay aadeen salaad si ay usoo dukadaan. Salaadii markii ay kasoo baxeenna, telefishinka ayay waxay ka arkeenba wararka tooska u baxayay dukaankoodii oo dhac loo geystay, hal shilina aan looga tegin. Dukaanka waxay ku iibinayeen telefishinada, taleefanada iyo guud ahaan elektroniga qaybihiisa ugu qaalisan. Sidee bay wax u dhaceen? Bal marka hore muuqaalka oo dhammaystiran aan isla daawano.
Mabaki ya viatu na kofia za waporaji ndo yaliyosalia kwenye duka hili la tarakilishi na simu katika barabara ya Moi Avenue jijini Nairobi. Mahamud Mohamed Ali na Ali Isse bado wana mshtuko wa taswira ya jinsi sekunde chache zilivyobadili maisha yao siku ya Jumanne, maandamano yalipotanda kulalamikia kifo cha Mwalimu Albert Ojwang.
Time ya tulienda mosque, watu waliingia. Time ya nilimaliza kusali, niliangalia TV hapo kwa mbele yangu, niliona shop yangu zote imeenda, mizigo zote imeenda.
Wafanyabiashara hao wakidai kupokea vitisho kutoka kwa watu wasiojulikana siku kadhaa kabla.
Mtu mmoja alikuja like, sijui, sikumbuki sahi, before 10 minutes, 10 days aliniambia kama hujaniuzia leo nitaingoja time ya maandamano.
Nimeona polisi pia umepepa. Nimemwambia hii mali ni yangu. Alimwambia mali hii wameshatoka kwako, saa hii sio yako. Nimemwambia sasa, badala ya kusaidia nyinyi pia umeanza umeingilia. Nasema wewe usiongee.
Video za CCTV zinaonyesha waporaji walivyosubiri nje ya duka wakipekechua kujua wapi wataingilia, kisha kuvunja na kuchukua kila kitu.
Wakamate watu waliiba shop yangu na watu walisaidia.
Na katika jengo la Imenti, wafanyabiashara wa nguo nao waliamkia maduka yao yamevunjwa na kuporwa.
The goons took advantage of that because there were some guys here who tried to help, but unfortunately, karau kupata wanasaidia wanawadisperse. So the other guys took advantage of that moment, wakaingia wakachukua vitu zote.
Hasara hapa si ya kawaida, baadhi ya wafanyabiashara wakishindwa kuamua waanzie wapi, wakiitaka serikali kuzuia uporaji na maandamano ya aina hii.
Nani atatucompensate?
Mtu kama mimi nitaanzia wapi? My neighbor here, tutaanzia wapi? Because they took everything.
Wengi wakihisi usalama haupo tena na wakionya huenda huu ukawa mwanzo wa biashara nyingi kufungwa.
Huku wafanyabiashara wakikadiria hasara ya mamilioni katikati mwa jiji la Nairobi, maswali mengi sasa yameibuka kuhusu ni nani aliyekuwa nyuma ya wahuni ambao wanadaiwa kutekeleza wizi huu, ikifikia sasa kwamba hamna yeyote aliyekamatwa.
Bal haddaba sheekada iyo sida ay wax u dhacday aan idinka dabageeyo. Labadan wiil ee dhallinyarada ah ee ganacsatada ah ayaa 10 maalin ka hor waxaa u iibideen rag, waxayna ku yidhaahdeen, "Naga iibiya, haddii kale waxaynu sugi doonnaa maalinimada bannaanbaxu uu dhacayo. Weliba hantidan adiga ayaa inoo haaya, maalintaana annaga ayaan lahaan doono." Way murmeen raggii, way iska tageen. Kadib raggan Soomaalida ah ee ganacsatada ah ayaa gaaray xilligii salaada maalintii banaanbaxuu dhacay. Soomaali madax adeeg, banaanbaxyaa socdo, ganacsiga iska furanayaan. Salaadii ayay aadeen. Salaadii intay ku maqnaayeen, daqiiqadihii salaada ay dukanayeen, 10 daqiiqo, 8 daqiiqo, ugu badnaan 15 daqiiqo, hadday u baahdaan weyso, isdiyaarin, sunno sii duka, hadday sheekadu tahay ilaa 15 daqiiqo ay salaadii waajibka ah iyo tii sunnada ah kusoo dukan karin. Markii ay salaadii ka soo baxeen ayay waxay ka arkeen telefishinka ee wararka tooska ee live-ka gudbinayay dukaankoodii oo la dhacay, hal shayna aan looga tegin. Markii ay soo carareen ee goobtooda ganacsiga ay soo gaareense, mid ka mida ayaa wuxuu arkay askartii oo wata laabtoobyadoodii. Askarigii ayay u tagay mid ka mida wiilkan idiin muuqdaba, wuxuuna weydiiyey, "Adigii amnigayga la rabay inaad sugto miyaa dhacay geysanaya? Hantidaanse anigaa iska leh, igu soo wareeji." Waxaa lagu yidhi wiilkii ganacsatada ahaa, "Haa, adiga ayaa alaabtan hore u lahaa, laakiin hadda ma lihid. Wax dhul laga helana jiidjiid ma lahan." Sheekadii ciyaalnimada ahayd ayaa lagula dhaqmay. Haddaa hadalka sii badisana yaa wiilag. Inkastoo dadkii dhaca loo geystay keliya ay Soomaali ahayn, haddana dukaankan ay Soomaalidu leedahay 10 maalin ka hor ayaa loo yimid. Weliba waxaa lagu handaday, weliba loogu hanjabay haddii hadda ay iibin waayaan in alaabtan kor iyo hoosba inay ayaga leeyihiin, weliba ay sugayaan maalinta uu banaanbuxu dhici doono. Wayna ka dhabeeyeen hanjabaadoodii. Dukaankii intii hanti u taallay, waxay iibinayeen waa electronic, waxay iibinayeen waa laabtoobyo, kombyuutaro qaali ah, taleefano, wax walba oo quseeya electronic. Hantidoodii oo idil raggan dhallinyarada halkan ayay geliyeen. Maantana way ka ceertoobeen. Waase digniin ku socoto guud ahaan ganacsatada Soomaaliyeed ee hantidoodu taalla townka inay dhacda dhallinyaradan qabsatay ee qabsan karto. Dibadbaxyadu iyo banaanbaxyadu weli maysan dhammaan. Haba ugu darnaatee toddobaadka xiga ee la iclaamiyey 25-ka bisha aynu ku guda jirno, waa Arbacada inagu soo fooda leh, in ay banaanbaxyo kuwii hore kuwa ka daran ay dhici doonaan. Halkaana waxaa kaaga muuqato in khasaaro tan dhacday mid ka weyn ay dhici doonto. Maanta magaalada isu socodkeeda iyo amnigeeda waa okay, wax dhibaataha kama jiraan. Ganacsigu dib ayaa loo furay. Kii la dhacay waa la dhacay, alaab horle ayuu keenayaa, ama Soomaali ha ahaado ama cid kale ha ahaatee. Toddobaadka xigana banaanbax kale ayaa dhici doona, weliba khasaare ka dhalan doonaan. Cid ku dhaafaysa ama ku aabayeelaysa ma lahan. Askarigii sidaa ayuu qeybtiisa kaga qaadanayaa. Kan kale ee tuugga ahna hore ayuuba kugu cadaysto, wuxuu ku yiri, kugu hanjabay maalinta ugu horeysa ee banaanbaxu dhacayo hantidaa inuu asaga leeyahay, waana ka dhabiyey. Haddii aad ganacsi ku leedahay townka, xaaladdu maanta way degan tahay. Intay xaaladdu ka hagaagi doonto, banaanbaxyadan ka dhammaan doonaan, gaari looriya inta qaadatid oo aad hantidaada gaariga dukaankaaga dabada ka gelisid, wixii alaab kugu jiray, hadday tahay lacag kaasha iyo hantidaadaba, gaariga kasoo buuxi. Store waad ka helaysaa Islii, dukaanna waad ka heli kartaa ood wax kusii iibsato. Keenso, dhigo. Xaaladdu markay kala degto, jawiga markuu dego, amniga dib u soo laabto, xaalada maanamaanadan iyo banaanbaxyadan been abuurka dhac la isugu geysanayo intay ka dhammaanayaan, fadlan hantidaada Isliiha ku taalo. Halkan waxaa jooga dad baahan, jaanis gaad ah, ekisyo noo beer dara taagan. Intay dhibaatada adiga kaaga dhacda miyaad sugaysaa? Toddobaadka hore dhalinyaro silver gadaysay, qalinka, qoorgashiga, Katiinada iyo faraantiyada ayaa halkaasi ku ceertoobay. Maanta dhalinyaro kale ayaa haddana ku ceertoobay. Biritona adiga ayay saameyn kugu yeelan kartaa. Intay dhibaatadu kaa soo gaaraysa miyaad sugaysaa? Fadlan hantidaada soo qaado, Islii keenso. Xaaladdu markay degto, amniga dib usoo laabto, banaanbuxu dhammaado, dib ganacsigaaga ugu abuuro haddii aad doonto halkaa. Nin kuu digase kuma dilin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dhallinyaradan Soomaaliyeed ee da'da yar ee hantidooda laga yaabay intay ka haysteenba inay halkaa geliyeen, haddana maanta aanan shilinka haysan, inuu Ilaahay badel kheyr qaba ah siiyo. Idinkuna aamiinta. Muuqaalka xiga halkan idiin muuqata waa xaafadda South C. Caawa waxaa ka dhacday musiibo. Famil Soomaaliyeed xilli ay hurdaan ayaa dab ka kacay gurigoodii. Halkan waxaa ku naf waaya caruur yaryar, halka kuwo kale iyo hooyadood la sheegay in isbitaalka loola cararay, weliba xaaladoodu ay adag tahay. Mid ka mid ah dhallinyarada Soomaaliyeed ayaa saxogtan iyo muuqaalkanba nala wadaagayay. Aan isla daawano.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. War masiibo Ilaahay naguma ridee. Xalay tole xaafadda South C masiibaa ka dhacday. Reer bay masiibo ku habsatay oo ay ku dhacday. Ilaahay masiibo geesa naga bariyee. Reer bay xalay tole dhibaato ku dhacday oo uu gurigoodii dab ka kacay, oo muxuu ahay ii sheeg, carruur saddex ay halkaasi ku dhinteen, midna uu ku dhaawacmay oo uu kooma ku jiraa. Marka xalay tole xaafadda South C dhibaatadaasa ka dhacday. Ilaahay dhibaato noocaasa nagama tuso, Ilaahay geesa naga mariye. Xalay reerkaasi dhibaata ku dhacday, masiibaana ku dhacday. Marka waxa weeye ii sheeg, war Soomaaliyey, war is ilaaliya habeenkii marka aad seexanaysaan guryaha gaasaska. Inkastoo waxaa igu maqaalo ah dabkaasi waxa uu ka dhashay dabqaad ama idin bahalka loo yaqaano islaamuhu idinka ku shitaan habeenkii, uunsaga iyo wax ku shitaan baa waxaa igu maqaalaa in gabadhii habeenkii intay shida ay dhigtay fadhiga guriga fadhigiisa ay dhigtay. Sidaasna waxaan maqlay muxuu ahay dab ku kacay gaaska meel u dhow, gaaska guryaha dabka cuntada lagu karsada meel u dhow bay bahalkii dabqaadka ay dhigtay, oo uu dabkii muxuu ahay ii sheeg weli uu nool yahay bay halkii dhigtay, muxuu ahay ii sheeg. Marka waxaan u malaynayaa sidaasaa gaaskii iyo dabkii isku gaareen oo halkaasi dab ugu dhashaan u malaynayaa. Sidaasaa kulley haddee reerkaa masiibo xalay ugu dhacday, carruur saddexna halkaasi ugu dhinteen, midna uu waxa weeye kooma ugu jiraa oo uu micnaa xaalad xun isbitaal sidaasuu ku yeelaa. Marka war Soomaaliyay, guryaha gaasaska idinkugu jiro waa masiibo guryaha idiin dhex taallo. Habeenka marka aad seexanaysaan si fiican isaga xidho. Marka dhibaatadaasaa dhacday. Mid kalena waa idiin sheegaya, ilma adeerayaalow, guryaha ha la soo dhigto bahalka la yidhaahda fire extinguisherga, bahalka oo dabdemiska ah guryaha ha la soo dhigto. Haddii lacalla sidaas oo kale dhibaato idinkugu dhacdo, si markiiba haddii uu dabkii yari isaga gaartaan oo kale oo aad isaga demisaan, waxa weeye ii sheeg, bahalka fire extinguisherga la yidhaahdo ama dabdemiska ah guryaha soo dhigto. Marka war Ilaahay subxaana wa tacaala ummadaasi ama reerkaasi uu dhibaatada soo gaartay, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeye waxaan leeyahay carruurta ka dhimatay Ilaahay subxaana wa tacaala saqiira aakhiraha uga dhigo, ayagana masiiba ku dhacday. Ilaahay muxuu ahay ii sheeg, waxaan leeyahay qalbiga ha u qaboojiyo. Marka war intaasaan waxa weeye hadalkay kusoo gabagabaynayaa. Is ilaaliya, ilma adeerayaalo, waa billahi.
Inkastoo ilaa iyo hadda la xaqiijin sababta dhabta ah ee ka dambeysay dabka ka kacay familka Soomaaliyeed gurigooda xilli ay hurdeen, dadku qaar waxay leeyihiin koronto ayaa ka qaraxday, halku dadku qaar ay leeyihiin gaas cookerka oo loo dhoweeyey idanka lagu shito guryaha. Haddana ilaa hadda xaqiiqdu lama hayo. Tan kale ee dadka Soomaalida inta badan ay ku baraarugsan ayaa waxay tahay, gaas markuu naga go'o waxaan u dirsanaa dukaamada aan macaamiisha nahay. Ugu yaraan inta la waxaa la war gaaskaa go'ay, la soo carara. Gaaskasi waxaa loo soo dhiibaa ragga xamaaliyaasha, amba Kenyaan ha ahaado amba Ugandhees ha ahaadee. Ninka markii uu keeno, asaga ayaa aqoon u leh oo inta badan familka guriga jooga haddaysan ahayn dadka gaas cooker ka iibiya, sida laysugu rakibo ma yaqaanaan. Ninkan waxaa laga yaabaa inuu degdegsan yahay, inuu xaalado kale ku jiro. Gaaskii ayuu ku xirayaa, weliba sida ugu habbooneed ugu wanaagsaneed aan kugu xirin. Gaaskii tubadii maadaama sida ugu habbooneed aan loo rakibin, wuxuu bilaabayaa inuu neefsado. Adiga gurigaa iska joogtaa, war iyo wacaal uma haysid. Gaaskii wuu neefsaday, jikadii oo idil ayuu qabsaday, dariishadihii way xiran yihiin, albaabadii way xiran yihiin. Waxaad isku dayaysaa marka inaad inta taraq soo qaadatid, bal aad cuntadii aad u baahneed si aad u karsato gaaskii aad u shido. Halkaana waxaa ka dhalan karaa gaaskii maadaama guri ku baxay inuu qarax sameeyo.
Taa oo saameyn ku yeelan karto naftaada ugu horeyn, halkaas aad ku weyn karto caruurtaada iyo guud ahaan familkaaga, weliba dadka deriska xataa ay saameyn ku yeelan karto. Fadlan, haddii aad tahay famil ku nool guud ahaan dalkan Kenya, markii aad la hadlayso qofka macaamiilka ah ee ganacsadaha ah ee aad ka dalbanaysa gaaska, waa inaad xasuusisaa ninka kuu xirayo inuu kala dardaarmo sida ugu habboon ee loogu talagalay inuu gaaska kugu xiro. Ganacsadahana waa inuu xoogga saaraa ninka alaabta usoo dhiibaya gaaska in uu aad iyo aad usoo xiro si uusan gaaskaasi u bixin. Waa in taana laga taxadaraa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa caruurta yaryarka ee halkaasi ku nafwaayey guud ahaan familkooda inuu samir iyo iimaan buuxa uu ka siiyo. Inta hadda xanuunsan ee dhaawaca ka soo gaara dabka isbitaalka uga jirana, Ilaahay waxaan ka baryaynaa caafimaad deg deg ah inuu siiyo. Aamiinta waa xaggiina. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Mar kale imar xiga, haddayse taa booqashadaad igu horreysay, waxaynu si xushmadii ku dhaanta idinkaga codsanaa, walaal, inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe noo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadii ku dhaanta idinkaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya bal inuu like-ta iyo share-ta isugu keen daro si guud ahaan muuqaalka inuu gaaro bulshada Soomaaliyeed. Channelka cilad ayaa hayso toddobaadyadii ugu dambeysay. Kaliya waxaan kaga fuji karnaa saaxiib walba oo heerkaana la soo gaaray inuu muuqaalka like-ta iyo share-ta isugu keen daro. Waad mahadsantihiin. Muuqaalkan mid lamid a. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.